أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay in shaydaanka uu yahay cadow maaragtay cad inuu yahay Ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala, sida ayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xusay: "Miyaana idinku oran, ibni Aadanow, ha caabudina shaydaanka, maxaa yeelay shaydaanka wuxuu idin yahay," buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, "cadow cad buu idin yahay," buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan ugu talagalay maanta, walaalayaal, inaan walaalaha muslimiinta, maadaama lagu jiro shahru Ramadaan, inaan uga sheekeeyo insha Allahu tacaala intaan shaqada waday waxyaabihii aan la kulmay, waxyaabihii igu yaab badnaa. Marka u horreyso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahadinayaa ii dhibay shaqadan sharafta leh ee qiimaha badan ee dad fara badan oo muslimiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray inaan uga dulqaado kurba haysay ama dhibaato haysay. Ilaahaas ayaa mahadle subxaanahu wa tacaala. In badanna waan uga mahadinaya. Waxaan leeyahay alxamdulilaahi shukru. Intaa kadib, walaalayaal, waxaa dhacday inay gabar muslimad ay ka timaado dalka Maraykanka, khaasatan magaalo la yidhaahdo waxay ku sheegtay magaaladaas inay ku taallay dalka Maraykanka. Dabcan ma soo qaban karo meeshay ku taallay, laakiin waxay ii sheegtay gabadha inay ka timid Maraykanka. Markii caafimaad kadib aan waraystay, waxaa ka dhex hadlaya, walaalayaal, shaydaanka inuu dadka galan. Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay inuu cadow yahayna, Ilahay baa noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Gabadhaas iyadaa, walaalayaal, jinni baa ka dhex hadlaya. Marka jinniga wuxuu leeyahay: "Waxaan ahay," buu leeyahay, "Maamo Maydal. Maamo Maydal ayaan ahay," buu leeyahay, oo ah jinniga dadka ay caadaysteen in la siiyo xoolaha ama loo qolo neef, markaa saa awgeedna lagu sheego insha Allahu tacaala inuu yahay maaragtay jinni la caabudo oo maaragtay aad iyo aad ay u weyneeyaan dadka qaar, laguna sheego inuu wax walbaba maaragtay isaga sameeyo. Laakiin taasi waa been. Cidda wax samaysa waa Ilaahay, cidda cudurka keenta waa Ilaahay, cidda, maxaan ku yidhahdaa, dadka caafisana Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Laakiin Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay inuu dawo yahay oo maaragtay wax walba oo maanta dadka dhibayana isaga uu dawo yahay. Ilaahaas baa mahadla subxaanahu wa tacaala. Gabadha iyadaa, walaalayaal, Qur-aankii baan ku akhriyey. Mar allaale markaan Qur-aanka ku bilaabay, waxaa ka qayliyey jinnigaas sheeganaya inuu yahay Maamo Maydal. Maalintaas ayay ka timid Nairobi, ay kusoo degtay Nairobi, ay kasoo duushay, deedna waxay timid magaalada Boosaaso oo ahayd xaruntayda ama saldhigayga. Saa awgeed gabadha ayadaa, walaalayaal, jinniga ka dhawaaqeeyey Ilaahay baa ka qaylisiiyey. Awoodeyda ma aha, caqli iyo xiladeydana ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qadaray in gabadha ayadaa waxa ku jira Ilahay uu ka dhawaajiyo. Marka wuxuu sheegayaa in gabadha ayada ah ay eedadeed ay soo kaxaysa hadda ka hor. Waxaan ku yidhi: "Gabadha xaggee ka soo raacday?" Wuxuu yidhi: "Eedadeed ayaa maalin maalmaha ka mid a oo dee jinniga iska tumi jirtay ayaa soo kaxaysata iyadoo yar. Deedna waxay keentay goobtii lagu tumayey mingiska iyo, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, maydalka hadda maaragtay aan ka warramayno. Deedna gabadhan inay yar tahay baan aragnay. Markaana waxaan jeclaysanay gabadha iyada ah inaan ka dhiganno maaragtay, insha Allahu tacaala, Ilaahay uu qadaray in maaragtay aan ka dhiganno nafteeda midaan leenahay oo maaragtay annaga nagu soo wareegto. Deedna markiiba waa suuxinay," buu yidhi jinnigii ka hadlayey. Mar allaale markaan suuxinayna, eedadeed ayaa maaragtay ku soo oroday. Markiiba waxay tiri: "Maxaad tihiin?" Markaasaan ku niri: "Maxaan nahay? Maamo Maydal baanu nahay. Gabadha maxaa usoo gasheen?" "Waxaanu ka doonaynaa arsaaqada ayaan ka doonaynaa." Waxay tiri: "Markii la guursado ayaan xoolo idinka siinayaa, marka waxaan idinka codsanayaa maanta inaad ka tagtaan." Deedna waan fulinay ballantaas, waana ka tagnay, bay leeyihiin. Jinnigaas oo ah mid Ilaahay subxaana wa tacaala ka furtay oo kufriga maaragtay gaalada ugu waaweyn jinniga ka mid ah. Marka wuxuu leeyahay markii ay qaangaartay ayaa gabadha muslimadda ah maaragtay la guursaday. Deedna markii gabadha maaragtay la guursaday ayaanu maaragtay ugu tagnay meeshii ay joogto Maraykanka ah.
Markaana waxaanu damacnay in xoolihii nagala siiyo. Waa ka dhex hadalnay, waxaan idhi xoolaha nala siiyo, neef ha naloo qoro, saasaa maaragtay. Marka markiiba dagaal baa nagula bilaabay buu yidhi. Annaguna waxaanu go'aansanay aan la dagaalano. Markaaba waxaa weeye wuxuu leeyahay shaydaankaas kufriga ah, gabadha iyada ah sariirta hoosteeda ayaan u galnay buu yidhi. Sariirta hoosteeda ayaanu u galnay. Wuxuu leeyahay markiiba waxaa weeye dagaal ayaanu ku bilaabnay buu yidhi. Dhowr mar bay uur yeelatay, ilmihii caloosha u galayna waa ka soo tuurnay. Waxaanu ku kalifnay in la qalo, shan mar baa la qalay buu leeyahay. Markaana gabadhaas masaakiinta ah waxaa weeye wuxuu leeyahay waxaa la damcay in dhasha laga xiro oo maaragtay lagu sameeyo makaankeeda ama minkeeda in lagu sameeyo xiritaan. Waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi markii la xirayna waxaan sameynay buu yidhi, faraantigii lagu xirayay minka ayaanu bannaanka kusoo tuurnay buu leeyahay. Markiiba waxaan sameynay makaankeeda bahalkii loogu talagalay in awlaadda uu ka celiyo ayaanu kusoo tuurnay buu leeyahay. Bannaanka isagoo dhiigle ayaanu bannaanka usoo tuurnay. Kadibna minkii iyo waxaan isku dhex ridnay buu leeyahay kaadi haysta, makaankeeda ayaan rarnay, dhinaca kaadi haystaanu ku dhex ridnay buu yidhi. Deedna waa la baaray oo waxay waayeen minkii, ilaa la ogaaday inuu ku dhex jiro kaadi haysta, inuu ku dhex jiro. Markaana waxaa weeye waxaanu maaragtay waan ka dhex hadalnay, deedna dadkii way baqeen. Markaas xoolo nagala siiyey buu leeyahay jinniga isaga ah. Kadibna dhib badan ayaan haddana kusii haynay. Wuxuu leeyahay markii qur-aanka ay soo baxaysay oo ay soo aadaysay Soomaaliya ayaanu waxaanu ku qalqaalnay Nairobi markay timid inay u tagto calaqada, dadka calaqadka loo yaqaano ee maaragtay mujrimiinta ah ee maaragtay kufaarta Ilaahay ka furtay subxaanahu wa tacaala, ee Soomaalida ay u taqaano, maxaan ku idhahdaa, maaragtay calaqadka ay u taqaano, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, ayaa markaa maaragtay inay u tagto oo maaragtay nala tumo oo xoolaheena aan lahayna nala siiyo. Marka waxay leeyihiin beerkeeda intii aan dhibayna waxaa ka mid ahayd beerkeeda ayaa haaf la jaray buu leeyahay. Marka sidaa awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray maanta inuu adiga Ilaahay maaragtay kuu soo qadaray, Ilaahay kuu keeno, deedna aad qur-aankii Ilaahay ku akriso. Maantana ba iyo hoog ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nala maagay. 90,000 baanu ahayn buu leeyahay ninkaa ka hadlayey. Wuxuu leeyahay ani waxaana ninkii hogaaminayay, laakiin 999na halkaasay ku nafbaxday buu leeyahay. Anigana waxaan diyaar u ahay inaan islaamo oo aan tawxiidka haddii qabato. Deedna islaamnimadii ayaan maaragtay ku sii daayey. Waxaa weeye waan islaamiyey oo sida dadka gaalada loo islaamiyey ayaa loo islaamiyey jinnigana. Markiiba tawxiidka ku dhawaaqay. Waxaana insha Allahu tacaala Ilaahay qadaray inaan fartaas midigta soo galaan idhaahdo, Ilaahayna uu ka saaro subxaanahu wa tacaala. Marka mahaddaana Ilaahay baa iskale ka saaray gabadha muslimadda jinniga ku jiray. Marka waxay wadatay gabadha wiil yar bay wadato aamusan. Wiilka yarka aamusanna waxaan ku yidhi, wiilkan ay wadato maxaad ku samayseen? Wuxuu igu yidhi wiilkan markii maaragtay uu dhashay ayaan cunaha ku dhagnay buu leeyahay. Cunaha ayaan qabanay, waxaanu ku dhagnay buu leeyahay, cunaha ayaan ku dhagnay, deedna inuusan hadlin ayaan ugu talagalnay buu yidhi. Markaana wiilkii yaraa maaragtay cunaha ay ku dhageenna intii uusan islaamin ayaan ku idhi siida. Markiiba Ilaahay subxaana wa tacaala kii yaraana hadalkiisii iyo codkiisii uu u furay. Hooyada markii caafimaadday waxaan ku yidhi wiilkaaga la hadal. Isla markiiba wiilkii bay fiirisay, hooyo. Cunugina wuxuu ku jawaabay hooyo ayuu ku jawaabay. Cunugina wuxuu ku jawaabay hooyo. Waa mucjisooyinka aan ku arkay intaan dadka qur-aan saarayey. Ilaahay baana mahadda iskale subxaanahu wa tacaala ii qadaray gabadhaasi kurbada haysay iyo dhibaataday dareemaysay in Ilaahay ka faydo oo uga faydo Ilaahay sababtayda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana mahaddaasoo dhanna iskale. Alxamdu lilaahi baan leeyahay, Ilaah wadaa mahaddaa iskale igu furtay gabadha muslimadda ah. Marka waxaa weeye waxaan ugu talagalay dadku in insha Allahu tacaala aan usoo gudbin doono muuqaalo sidan oo kale ah ka sheekeynay wacyigii dadka aan soo qur-aan saarayey iyo shaqadii aan ummadda u hayay 10-ka sano.
Insha Allahu tacaala waxaan ku wargelinayaa dadka muslimiinta ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu qadaro oo Ilaahay idinkii ay ku ahaato, in badan oo ka mida waxaa weeye shaqadayda waxay noqon doontaa dadka aan Qur-aan saarayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Qur-aanka aan ku akrinayo. Wuxuu doonan ha qabo qofku, ma aha inuu qabo jinni ama inuu qabo maaragtay sixir ama inuu qabo il inuu qabo ma aha. Qof walba oo xanuun walba uu hayo, waxaa weeye waxaan aaminsanahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qofkaa shaafin karo. Waxa aan dadka saaraynana ma aha hees, ma aha wax kale ma aha. Waa dadku waxay maqlayaan oo cod waaweyn kusoo baxaya weeye. Marka qadartaana Ilaahay baa noo qadaray oo mahaddaana iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaalana. Waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay soo saaro dad fara badan oo, maxaan ku irahda, annagana bedela ama haddaba maaragtay qaarkood ay muuqanayaan in dadka Qur-aanka ay saaraan. Maxaa yeele Soomaalidu ma aaminsana dadka Qur-aanka la saaro intooda badan. Waxaa weeye adduun iyo aakhira wax looga helayaa dadku ma aaminsana. Qofka hadday shaqada uu hayo Ilaahay dartii ka noqoto, waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala garab buu u noqonayaa. Wax walba oo ka hor yimaada ama wax walba oo isku daya inay hor istaagaanna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala guusha asaga ayuu siinaya. Marka gabadha muslimadda ah, ayada iyo wiilkeedii ayagoo nabad qabo ayay ku noqdeen meesha ay ka yimaadeen oo ah dalka Maraykanka. Waxay ugu tiri gabadha Maraykanka imid, waa magaalada Kentucky la yidhahda, Kentucky ayay ka timid. Ilaahay baana mahadda. Waraxmatullaahi wabarakaatu.